Meel kasta aad joogtaan, asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, kusoo dhawaada barnaamij aad u xiiso badan. Gabadhan ayaa sheegtay in ay guursatay ninkii hore usoo guursaday nolosheeda kusoo ciyaaray. Waxay tiri waxa uu maalin maalmaha ka mid ah iigu yeeray gurigiisa, halkaas oo uu gabarnimadeeda ku ciyaaray. Balse nasiib wanaag, waxaa ninkii gacanta kusoo dhigay booliska, waxayna maxkamad ku xukuntay 10 sano oo xarig ah iyo $5,000 oo Maraykan ah. Aan idin weydiiye, 10-ka sano ee maxkamadda ay ku xukuntay xarigga ah, aniga maxaa faa'iido iigu jirto? 5,000 oo dollar haddii la isiiyo, maxaa faa'iido iigu jirto? Gabarnimadeeda miyay iisoo laabanaysaa intaas haddii la ii sameeyo? Waa maya. Aniga ahaan way ii cuntami weysay, maadaama aan gabar ahayn. Waxaan go'aansaday inaan cafiyo oo aan guursado ninkii dambiga iga galay. Go'aankayga ugu dambeysay waxay ahayd inaan iska cafiyo oo aan go'aan ku gaaro inaan guursado nin kale. Hadalkeeda waxay kusoo gunaanatay: hadda waxaa ku jira nolol farxad leh, waxaana u dhalay ninkii i guursaday ee seygayga ii noqday sideed caruur ah. Ninkii guursaday ee 10-ka sano xarigga iyo 5,000 oo dollar lagu xukumay, hadda waxa ay u dhashay sideed caruur ah, waxayna sheegtay inay ku nooshahay nolosha ugu farxadda badan. Waxba murugadii ku bedeshay farxad joogta ah. Murugadii iyo dhibkii waxay ku bedeshay nolol farxad leh. 10-kii sano ee lagu xukumay asagana waa uu ka baaqsaday uu ku jiri lahaa maxkamadda. Iyadana murugtii iyo dhibaatadii ay ku hayn lahayd inaysan gabar ahayn way ka badbaaday, oo hadda ninkii ayay guursatay. Labadoodana waxa ay heleen faa'iido oo ah inuu asaga maxkamaddii ka badbaaday iyo 5,000, inay ayadana ay ka badbaaday mustaqbal la'aantii iyo nolol la'aantii ku dhacday. Marka waxaan dhihi lahaa waxa ay heshay ama ay gaartay fikrad aad u fiican. Adiga hadda daawanay, go'aanka ay gabadhaas qaadatay maxay kula tahay? Ma ku raacsan tahay ra'yigaas mise way ku qaldan tahay? Commentiga.